Afar kusoo dhawaada xogii ugu dambeeyey. Shalay waxaan ogsoonayn in mooshin xilka qaadis ah uu ka badbaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xildhibaanadii ugu badnaana ay mooshin kalsoonida ay kala laabanayaan ay kasoo diyaariyeen. Haddaba sidee ku badbaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Yaa badbaadiyey? Maxaase kasoo kordhay mooshinkaasi? Saakase maxaa laga filanayaa baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaanadan karkarinaya mooshinka xilka looga qaadayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadiisaba, ama kalsoonida lagala laabanayo xukuumaddiisa? Sheekh Aadan Madoobese maxaa kasoo kordhay, maadaama uu shalay galabnimadii safar deg deg ah ku imaaday magaalada Muqdisho, dib ugu soo laabtay dalka? Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa qorshayaasha Villa Soomaaliya iyo kulamada aan loo kala kicin ee ilaa iyo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey ka socda xarunta madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Saaka kulankii baarlamaanka iyo qabsoomidiisa iyo inuusan qabsoomeynin iyo wararka hordhacee kasoo baxaya iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan guud ahaan dul istaagi doonaa siyaasadaha isdiidan ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto marxaladda ismariwaaga siyaasadeeda ee dalkeenu maanta uu ku jiro iyo kala qaybsanaanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba ummadda Soomaaliyeedba iyo faragelinta dalka Etoobiya. Marxalada guud ee dalkeenu maanta uu ku jiro ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu horta ka badbaaday mooshin xilka qaadis ah halis badan la rabay in afka ciidda loo daro. Afkaa la rabay inuu soo noqdo, lama rabay kalsoonida la rabay ba in lala laabtaba oo waxa weeye gebi ahaanba lasoo afjaro. Xataa maaha dood iyo ninkan waxuu haleeyey iyo waxaanu haleeyey iyo waxaanu haleeyey maaha, waa xilka qaadis in loo dhameeyaa la rabay. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa mooshin soo diyaarsaday. Mooshinka marka waxay dheheen, anagu xukuumaddan mooshin ka wadnaa, waa sidan, waa sidan, ma aysan dhihin, laakiin guddoonkii baa fahmayo. Waxay arkeen xildhibaanadan inay wadaan mooshinkii xilka looga qaadi lahaa Xamse. Ninkaas ka miskiinka ee Ikhwaan Muslimiinka ee meesha iska jooga bay rabeen inay bariiskiisa ay intaa ku ekeeyaan oo ay afka ciidda u daraan bay xildhibaanadu horta rabeen. Horta mid waa sax, dalka in la badbaadiyo waa sax. Dalka in la badbaadiyo maanta dalkeenu marxaladda uu ku jiro waad ogsoontihiin. In dalka la badbaadiyo oo meelaha laga badbaadin kara laga badbaadiyo waa muhiim, laakiin dee qofkan xilka laga qaaday ama laga badbaadinayo waa kuma? Yaa ku habboon in laga badbaadiyo dalka oo amaradiisu ku socdaa? Taana in bulshadu ay isweydiiso iyadana waa muhiim. Idinkaan ii daynaya qofka la raba in dalka laga badbaadiyo. Maanta waa tijaabo, anugu dhihi maayo kan ha laga badbaadiye, kan ha laga badbaadiye, laakiin bulshada tirada badan ee halkan igu xidha, waxa weye igu xidhan, ayaan rabaa inaan ogaado cidda dalka maanta u baahan in laga badbaadiyo, mooshinka ku habboon in laga keeno. Haddii Xamse yoon isku raacno, waan soo qaadanayaa muuqaalka xiga, commentiyadiina dhammaantiin waan soo qaadanayaa, muuqaal baana ka samayn doonaa. Marka yaysan ku dhaafin, waa fursad, aragtidaada kusoo bandhig, hana badinina qoraalkoo aada ha u dheeraynina, in laga akrin karo ha noqdo haddii Ilaah yidhaahdo. Taas marka ku dheeraan maayo. Mooshinka aan horey ugu soconno. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa mooshin ka keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre shalayto. Guddoonka golaha shacabka oo weliba guddoomiyihii golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu meesha ka maqnaa ayaana ishortaagay oo kala diray baarlamaankii. Kulankiina sidaas bay ku baajiyeen. Ilaa iyo xalaytana waxaa socday kulamo ay yeelanayaan xildhibaanada oo ay dib iskugu abaabulahayaan, isla markaana ay rabaan in ay ku cadaadiyaan guddoonka in la isku imaado kulanka si deg dega loo qabto, mooshinkaana ay qabtaan. Mooshinkan waxa ay leeyihiin xildhibaanadan tirada badan ee gadoodsan ee mooshinkan soo diyaariyey inay waxay rabaan waxa weeye ay horta afka ciidda u daraan Xamse iyo xukuumaddiisa, oo golaha wasiirada iyo waxaan oo dhan afka ciidda loo daro, si markaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu mashquuliyo muddada yare hadda u dhiman soo dhisitaankii xukuumad cusub. Xukuumad cusub markii lasoo dhiso, rag badan oo laga yaabo hadda inay mucaarad yihiin ayaa fursad iyo jaanis siyaasadeed halkaasi ka helaya. Sidaa awgeed bay marka waxay rabaan in horta duqa Xasana keligii lasoo reebo oo isaga keligii ay meesha kusoo reebaan bay rabeen, laakiin arrintaasi shalay ma suuragelin. Sheekh Aadan Madooba markiiba lala hadlo leeyay, deg deg ku imow.
Soo bax baa le dalka Isutagga Imaaraadka Carabta asbuucii ugu dambeeya ku sugnaayo madaxda Imaaraadka casuumeen, oo de waxaa la rabay in xoogaa loo soo dhiibay isaga naftigiisa, qorshayaal loo soo dhiibo, loo soo yeedhiyaa la rabay. Marka halkaas baa loogu yeedho asbuucii ugu dambeeyey uu kulamo ka wado madaxda Carabta ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu kulamo kula qaadanayay. Deg deg buu shalay galab uu ku imaaday, xalayna xildhibaanadii weli kulamadoodii waa sii socdaan. Maanta ayaa la filayaa in dib la iskugu laabto. Lama garan karo in mooshinkaasi la qaban doono oo guddoonku mooshinka uu qaban doono iyo in xalay la furfuray oo waxa weeye xildhibaanadii la kala furfurayba way dhici kartaayoo bahal waa lia nimanka waxa weeye gacanta ku hayaan Villa Soomaaliya, in la kala furfurayna waa macquul. In kulamadan dib loo dhigo oo baarlamaanka sidii waagi dhaweyd oo kale muddo 10 beri ama inta laga xalinayaba dib loo dhigo laisku soo noqon waayana iyadana waa macquul. Wararku laakiin waxaa hadda loo badinaya, walo weli hadda ay aroor tahay, shaqaduna aysan bilaabanin, waxaa loo badinayaa in kulamadan ay dib u dhici doonaan baa loo badinayaa, oo Sheekh Khadar Madoobiya kooxdiisu guddoonka ay dib u dhigi doonaan si markaas ay xal ugu helaan mooshinkan ay soo diyaariyeen xildhibaanada mucaaradka ee ugu badan. Waynu eegi doonaa kulamadaasi iyo sida ay ku qabsoomaan iyo mooshinka socda, kala jabka baarlamaanka ay ku kala jaban yihiin, iyo sidoo kaleeto xildhibaanada tirada badan ee markaasi soo diyaariyey xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waynu eegi doonaa sida ay wax u dhacaan insha Allahu tacala. Muuqaaladana dambe ayaaban idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto markii aynu eegno siyaasadda dalkeenu maanta uu ku jiro, maanta dalkeenu marxaladii ugu xumayd abid ayuu horta dalkeenu ku jiraa. Shalay muuqaal baa inala wadaagay dareenkiisa wata oo weliba idinka naftigiina aad aad iyo aad aragtiyo badan aad uga soo dhiibateen oo weliba xaqiiqda ku salaysan. Runtii marka laga hadlo, shalay waxay ahayd 12-kii Oktoobar bay ahayd. 12-ka Oktoobar sanad walba waxaa lagu yaqaanay dalkeena intii hadda dowladdii kumeelgaadhka ahayd soo bilaabatay in la xuso oo calanka buluuga la xuso, ayna ku beegan tahay maalintii shanta Soomaaliyeed ee calanka buluuga kor loo taagay inay ahayd. Dowladihii hore waa lasoo xusi jiray, dareen baa la muujin jiray, dalalka dibadda lagu xusi jiray, xafladaha la qaban jiray, calamada ummadda Soomaaliyeed oo ku labisan baa la arki jiray. Anigu magaaladan aan joogo hadda waaba horta Nairobi baan jooga, nagala soo hadlaya, dad badan baa laga yaabaa inaysan ogeyne. Magaalada Nairobi shalay oo kaleeto bulshadu waxa weeye meel walba calanka buluuga baa kaa hor imaanayay, waa laga waayey. Dalka Kenya meel laga wato dad badan northista weydii, meel walba weydii, xataa inay tahayba cid xataa soo qaaday ma jiro. Kuwii gudaha Muqdisho waan wacay, Kismaayaan wacay, Garow waan wacay, Laasacaanoo dad joogaan wacay, waxa weye intaan la barkahayay ilaa Cabud Waaq baan wada wacay. War wax xusa ma socdaa? War wax ma jiraa? War waxaas waa yaaba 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 arkaba arrintaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay tusinaysaa ummadda Soomaaliyeed maanta damiirkii baa lagaga ciyaaray, waa la niyad jabiyey, xukuumaddii bay ka niyad jabeen, siyaasad xumadeeday ka niyad jabeen, qaabka qalloocsan ee dalka ay ku hogaamin bay ka niyad jabeen. Bulshada Soomaaliyeed markay xukuumadda jecel yihiin oo ay wataan xukuumad bulshada jecel oo wanaagsan oo bulshada ay wada leedahay markay joogto, dareenkoodu waa kacayaa, waa kacsanaanayaa. Oo maalmaha iyadoo dowladuba ayn sheegin oo ayn dhihin maalmahaas baa xorriyada oo waxa weeye oo xus la qabanaya, iyadoo dowladuba dhihin ayay shacabka Soomaaliyeed kacayaan oo bumbuuninayaan oo ay wadayaan oo kharash ku bixinayaan. Laakiin xukuumadda marka laga niyad jabsan yahay tan oo kaleetaa dhacayso, calankeenii Soomaaliyeed ee wada lahayd baa sharaftiisa hoos u dhacaysaa. Hadda maanta wax hadal haya maad aragteen? Ma jiro wax hadal haya iyo xus la qabanayo iyo maalin calan iyo cid sheegaysa iyo cid ka warqabtaay toona ma jirto. Cidda ka warqabtaa dad yar baa ka warqababa. Waxay markaa tusaale u tahay dalkeennu xukuumadda hadda joogtaay inay sharafkiisii la degtay oo qiyamkii u lahaa ay la degtay oo wax maanta xukuumad lagu tilmaamo uusan joogin. Shacabka magaalada Muqdisho oo keliya oo ay xukumaan oo hadda xukuumaddu ay u taliso cabaadka ka yeedhaya waad aragteen. Waa nin dhul lagu haysto, waa nin boos laga boobayo, waa nin dhul laga qaadanayo, waa qolo waxa weye meydadka laga bixinayo, laga soo faqayo, lile bixiya dhulkii, garoonkii diyaaradaha, kii dekadaha, kii militariga, kii booliska, kii xabaalaha, Kii MHO-yadii, isbitaalada, wixii dan guud ahaay oo dhanna halkaasaa la mariyey, waa la iibiyey. Dan guud wixii ahaay oo dhan waa la iibiyey. Wax dhiban haaba yaraadoo laga tegay oo maanta xukuumadeenaasi ay ka tagtay ma jiro. Waa ayaan daro, waa musiiba run ahaantii. Waxaanaan u filayay maaha. Anu Xasan markuu imaanayay waxaan u arkayey musuq maasuq baa lagu eedeynayo. Musuq maasuqa dee waa iska waxa weye wax la iskaga eedeeyay, Damu Jadiid oo waagiisi horena lagu yaqaanay buu ahaa. Laakiin waxaan u arkayey oday Soomaaliyeed muddo badan soo joogay, wuxuu musuq maasuqiyo wuxuu cuni ha cuno, laakiin ka shaqayn kara wadajirka ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, nabadeynta bulshada Soomaaliyeed, isku haynta madaxda maamul, waxa wey maamul goboleedyadii, dowladda federaalka, bulshada Soomaaliyeed inuu isku hayn karo. Musuq maasuq haba musuq maasuqaba oo wuxuu boobi ha boobo, laakiin inuu bulshada isku hayn karaan u malaynayay. Maanta bulshadiina isma haysato, oo maanta bulshadii ninba dhinac buu u dhaqaaqay. Madaxdii maamul goboleedyada gacan laguma hayo, dowladii federaalka iyo maamul goboleedyada wax wada shaqeyn oo ka dhexaysa ma jiro. Bulshadii Soomaaliyeed lama midayninoo meel walba oo nabadeynteedii kamuu shaqayninoo meel walba qori baa laisku haystaa oo dagaal baa qacda laisku hayaa. Waa kan hadda Cabud Waaqiyo nimanka la yidhaha Xeraale qacday isku hayaan, asbuucaysa wax iska leynayna ma jiro. Cid intay soo kala dhex gasho waristaaya dhahaysa male. Dowladdii federaalka dhagahay ka furaysatay, waxay ka qabanaysa male. Bale iyadaaba lagu eedeynayaayo laleeyahayba qeyb bayba ka yihiinoo raggii mas-uuliyiintaha ee Xasan Sheekh Maxamed ugu dhowaa colaadda iyagaaba hurinayaaba laleeyahay, qeyb bayba ka yihiinba. Sidii marka Xasan Sheekh Maxamuud ummad badan oo Soomaaliyeed ay ka filayeen, iyadana laguma arag, laguma arag. Dalkeenii meel walba dagaal baa laysku haystaa, qacdaa laysku hayaa. Dagaalkii Shabaab ee uu cilaamiyey ee lalahaa xataa rajada xoogaha yara muujiyay ummadda Soomaaliyeed waa la fashiliyey. Ciidamadii oo wax la shirqoliyo wax la laayaa laga dhigay. Horta dalkeenni iyo dowladnimadeenii halkaas bay maanta taallaa. Ilaahu dowladnimada noo badbaadi, Ilaahu midnimada ummadda Soomaaliyeed badbaadi, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda mide. War anigu markaasayna leeyahay dad iskuma direeyo, nabad inay dalkeena Soomaaliya u noqdaan rabaa. Ummadda Soomaaliyeed waa hal qoysa inay mid noqdaan baan rabaa. Ummadda Soomaaliyeed inay wada jir noqdaan baan rabaa. Laakiin markay wax wixii oo qalloocsan aan arko sii socdo ayaa khasabka igu noqonaysa marka inaan ka hadlo, idhaahdo: war dalkeenii halkaabuu ku dhacay, war dalkeenii halkaasaa la geeyey, war waa siyaasad xumo. Ummadda Soomaaliyeed hadda islaynaysaay wax ku kala maqan ma jiro. Cid maanta rabtaay in la dilo ama ay wax dishana ma jiro. Waxa iska horkeenaya, isku khasbaya waa siyaasad xumo xukuumadda. Siyaasad xumada xukuumadda marka waxay sabab u noqoni inay bulshadu iska hor imaato, oo ay bulshada qacda iska geliso, oo ay waxa weye islayso, oo ay isdhammayso. Siyaasad xumo weeye. Tii 91-dii dalkeen iyo dowladnimadeeni inaga burburisayna sidaasi lamid ay ahayd oo siyaasiyiin siyaasad qalloocsan wataa bulshada iska hor keenay. Qac aarbaa waxaad aragtay baa inaga raacay. Maantana tiibaa taagan oo loo baahan yahay in gacmaha intii la isqabsado, waxa weeye la midoobo, la iska qabto, in la iska qabto oo af la yskaga qabayaa iyo adin la yskaga qabayaaba in la iska qabto, la yidhahdo: war Xasanow ka joog, kaa yeeli mayno, war waxaad wado fiiri. Musuq maasuq iyo siyaasad xumo labada hada iskugu kaatarsamada bas weye, waa la baaba'ayaa. Duqiina waxaad moodaa inuusan shuqulba kule, waxaba uusan maqlayninba. Ayadoo maanta hal maamul goboleedoo la socda uusan jirin ayuu haddanana waxa weeye qorshayaalkii lagu kala tegaybu weli iskaga sii dhigayahay la ordayaa. Oo waxa weye marka waxaa loo bahaya in laga soo dhigaa loo baahaya o la yidhahdo: war imaanka alla kaa qaadiya, iska dhig, dalka kala tegaya in la yidhahdo.